Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Saddexdii xalqadood u dambeysay, 390, 391 iyo weliba 392. Waxaan ka hormaraynaa xalqada 390, waana xalqadii Isniinta. Waxayna ka bilaabanaysaa iyadoo markaasi isla joogeen Baresha iyo weliba Arman, misena ay doodayeen. Sidoo kaleetana gabadhii Diifika ahayd iidana waxay u ambabaxday qolkii Baresha si ay faraantigii sanka la suranayo usoo qaadato. Mar allaala markay qolkii gasho, waxay halkaasi ku arkaysaa arrin cajiib ah, kaasoo ah sawirkii Baresha, Rudrakash iyo weliba Saaransha oo armaajadii ku jiray. Markay sawirkii aragtana way yaabaysaa, waxay is leedahay: muxuu Rudrakash halkan ka qabanayaa? Goormuu Baresha sawirkan la galay? Sheekadana cusub maxay tahay? Iyo su-aala caynkaas ah. Markaana waxay soo xusuusanaysaa Rudrakash iyo Baresha markay iska dhigayeen dad aan isgaranaynin. Waxay kaloo soo xasuusanaysaa mudane Ahowja markuu dhahayay Baresha horey ayaa loo guursaday, Rudrakash horey ayaa loo guursaday. Solojona markay dhahaysay xaaskii Rudrakash horey u geeriyootay. Waxyaabahaasoo dhan ayay dib usoo goconaysaa. Ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa su-aal walba maskaxdeeda ka guuxayso in looga jawaabo, dadka uga jawaabi karaana ay yihiin Baresha iyo Rudrakash. Durba waxay wacaysaa Rudrakash, laakiin Rudrakash taleefaankii kama qabanayo. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay sawirkii qaado, Bareshana su-aalahan ay weydiiso. Sawirkii ayay soo qaadanaysaa, dhankii Baresha ayay soo aadaysaa. Gabadhii Baresha ahayd waxaa su-aalo ku waday Arman. Wuxuu dhahayay: waxaad tahay qof khayaano badan, waad i khayaantay. Rudrakash ayaa markaasi horay ayaad isku garanayseen, soo ma ahan? Baresha waxay leedahay: Rudrakash waa ninkaygii horey oo isaga waan kala tagnay, laakiinse wax walba inaan kuu sheego waan rabay, laakiin waqtiga ayaa ii helin waayey, wax walbana sidaas ayuu ku dhaceen. Ii fadlan hadeer diiradda aan saarno guurka Rudrakash iyo weliba Deepika. Arman waa caraysan yahay, darbiguu madaxa ku garaacaya, wuxuuna dhahayaa: mar hore haddii aad ii sheegi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin labadiina waad ii qayaanteen, adiga iyo Rudrakash. Aniga iyo walaashii Deepika si xun ayaad noo qayaanteen. Baresha maxaa sidan iigu gashay? Iyo hadalla caynkaasa. Waxaa meesha imaanayso Deepika oo markii horeba sheekadoodii maqashay, waxaana leedahay: ileen hadeer ayaan fahmay sababta aan sawirkani adiga iyo Rudrakash iskula jirtaan, ileen horaad isku qabtiin oo xiriir ayaa idinka dhexeeyay, laakiin anaga maynan ogan xiriirkaasi, waadna naga qariseen. Aad bay u caroonaysaa Deepika. Baresha way aamusantahay, wayna naxsan tahay. Deepika waxay dhahaysaa: haddii aan ogaan lahaa way ii fiicnaan lahayd, laakiin Baresha adiga dadkao dhan waan kaaga kalsoonaa, sidan oo dhan inaad ii khiyaanaysid marnaba uma malaynaynin. Way caroonaysaa Deepika. Baresha waxay leedahay: fadlan ii maqal. Arman wuxuu dhahay: sheekada intaas kuma eko. Saaka subaxdii hore waxaan isku arkay labadooda isku dhegan oo hab isa siinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in weli ay isjecel yihiin, Bareshaan ay Rudrakash jeceshahay, sidoo kaleetana Rudrakash oo Baresha jecel yahay. Anagana waana la qayaanay, guurkana waxba kama jiro. Deepika waxay leedahay: wax walba way ugu talagaleen, ayagoo markaasi nolosheynay qayaano kusoo galeen. Ani adiga iyo weliba Anfi si xun ayay noo qayaaneen. Ninkii Rudrakash ahaa waa lasoo qasbayay, waana lasoo diyaariyey. Solojana waxay dhahaysaa: maanta inay wax dhacan marabi, wiilkaygiyo wax walba sidii loogu talagalay u sameey. Maami Shardaan way u duceynaysay. Ugu dambeyn gurigay imaanayaan. GPS iyo weliba Fasudha ayaa gurigii imaanayaan, waxaana soo dhaweynayso gabadhii yareed iyo Anfi ahayd. Xilli saddexdii waaweyna ay doodayeen, abtigii isagana uu soo dhaweynaya dadkan cusub imaadeen. Saddexda doodaysana waa waxa weeye Baresha, Arman iyo weliba gabadhii Deepika ahayd. Dhinaca kaleeto, mar allaala markii lasoo dhaweeyey, oday GPS aad buu markaasi ugu farxaya la kulanka gabadhii oo awowga u ahaa ay Anfi. Awow rasmina uma ahanay, iyada ayaa ka dhigatay. Fasudha waxay leedahay iyadoo gabadha yar la hadlayso: Baresha aaway? Gabadha yarna waxay dhahaysaa: ma garanayo, meelahan unbay joogtaa. Gabadhii Baresha ahayd waxay la hadlaysaa ama isku dayaysaa inay wax fahamsiiso Arman iyo walaashiisii Deepika. Waxay leedahay: anigii Rudrakash hadeer waxba nagama dhexeeyo, laakiin waa run xiriir hore wuu naga dhexeeyey. Waxay kaloo raali garinaysaa Deepika. Waxay leedahay: iga raali noqo Deepika, ma doonin inaan qalbiga kaa jabiyo, laakiin wax walboon sameeyey idinka dartiin ayaan u sameeyey, idinka dartiin ayaan u aamusnaa. Ma doonin inaan qalbiga idinka dhaawaco, ma doonin inaan markaas idin xanuujiyo. Haddii aad ogaan lahaydeen xanuunka aad hadeer dareemeysaan ayaad dareemi lahaydeen. Sidaas ayaan u aamusay oon go'aan una markaasi aan u go'aansaday.
Inaan arrinkan sheegin, sidanna isku guursadeen Rudraksh iyo weliba Devika. Arman waxay ku dhahaysaa Bareesha, maalinkii aad ninkii isoo daba dhigaysay, xogtiisana aad soo ogaatay, maalinkaas ayaan go'aansaday inaan kuu sheego, laakiin adiga ay dhahay ma doonayo noloshaada hore inaan ogaado, waana maalinkii aad feelka gubaysay, soo xasuuso, ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, waa runta, maalinkaasi sababtaan kuu aamusiiyey waxaan diidayay inaan adiga ku dhaawaco, sababtoo haddii aad noloshaada hore soo xasuusatid xanuun baad dareemi lahayd. Anna waxaan isdhahay gabadhan nolosheeda hore ha soo xasuusinin, sidaas ayaan kiiskaas u xiray. Laakiin aniga miyaa ogaa in Rudraksh uu noloshaada hore yahay, hadeerna uu hortaada joogo? Waxaan oo dhan haddii aan ogaan lahaa mar hore ayaan ku weydiin lahaa, iga xir sheekadaasna kuma dhihin. Devika waxay leedahay, muhiimadda waxay tahay Bareesha iyo Rudraksh inayna khiyaaneen, aniguna ma guursan karo nin aniga i khiyaanay iyo xiriir been ku bilowday, xiriir khiyaano ku bilowday, waayo xiriirka aniga iyo Rudraksh hadeer iyo guurkeena dhici rabo khiyaano ayuu ku bilowday iyo been. Sidaas darteed marnaba ma guursanayo Rudraksh, ayay dhahaysaa Devika. Waxay kaloo u digaysaa Bareesha oo waxay leedahay, Bareesha, wejigaada inaan arka ma doonayo, wejigaada iga qari. Aad bay u caroonaysaa Devika, goobtiina way ka tegaysaa iyadoo caraysan. Talow maxay samayn doontaa? Tallaabo weyn ayay qaadi doontaa. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo Bareesha ay la hadlayso Arman, misena ay ku dhahayso, Armano, Devika wax fahamsiiy. Isagana wuxuu dhahayaa, anigaba waxba ma fahmin, aniga u baahan garab iyo nafteeda in la garab istaago, markaa cidna waxba ma fahamsiin karo. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 390 oon boobsiinay misena sharxadeeda aan soo koobnay. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 391. Waxay ka bilaabanaysaa Rudraksh iyo qoyskiisii oo guriga imaanayaan. Ninkii Devika saaxiibka la ahaa oo Rudraksh hadda kahor garaaci jiray, waa ninkii Devika cabitaanka kaniiniga ugu darayay. Ninkaasi wuxuu arkayaa Rudraksh, wuxuu is leeyahay, adigu Devika weli waad jeceshahay, waa inaad Devika ka dhaadhacsiisaa jecelkaada, arooskana aad joojisaa, sidaasoo isdhahaya. Wuxuuna doonaya inuu la kulmo Devika. Rudraksh iyo qoyskiisii markay imaadaan, abtigii wuxuu isku dayayaa inuu Arman waco, laakiin taleefaankii uma galayo, uu heli la'yahay. Wuxuuna la hadlayaa Barasha hooyadeed. Wuxuu leeyahay, Rudraksh iyo qoyskiisa waa inaad soo dhaweysaa, soo dhaweyntii cadada waxyaabaa loo sameeyey adiga u sameeyey, waayo Baresha iyo Arman weli ma aysan soo deganin. Sidii ayay Fasudha kusoo dhaweynaysaa Rudraksh iyo labadiisii hooyo. Maama Shardaa way yaabaysaa. Solojanana waxay leedahay, wax walba oo dhaco maanta waa inuu arooskan dhaca. Midda kaleetana waxaan la yaabanahay Arman iyo Baresha waxay usoo degi laayihiin ilaa hadda. Waxaa meesha ku sheekaysanayaan Maama Fasudha iyo weliba Maama Shardaa, xalka ayay iswareysanayaan. Shardaa waxay dhihaysaa, 6dii bilood u dambeysay wax badan ayaa isbedeleen. Haddaba waxay isbedeleen anigu waxba igama gelini, kaliya waxaan isla jeclaan lahaa Baresha iyo Rudraksh inay isku soo laabtaan. Fasudha iyadana waxay dhihaysaa, Baresha iyo Rudraksh iskuma soo laabanayaan, 2 maalmood xitaa hadda kor way isla joogeen, laakiin si kastay ahaataba aniga ma ogolaan doono inay isku soo laabtaan. Markaasay Solojona sheekadooda dhegeysanaysaa, waxaana is leedahay, Baresha way ku qayantay, si qaladnimo ayaad u aamintay, waayo hadda kahore waxay ku dhahday arooskana ma joojinayo. Saas ay tahayna arooskan inay joojiso ayay ku dadaalaysaa, sababtoo ah waxay la kulantay Rudraksh, 2 maalinna way la joogtay, sooma ahan? Talow Baresha maxay damacsan tahay? Solojona hadallo noocaas ayay isdhahaysaa. Intaas kadibna waxaana la tusayaa Baresha iyo Rudraksh oo doodayaan. Baresha iyo Arman aan dhahnay way doodayaan weli. Baresha waxay leedahay, i aamin, aniga wax walba waxaan u sameeyey waa idinka dartiina, adiga, Devika iyo weliba gabadha yar ee Anfiya dartiina ayaan wax walba u sameeyey. Anigana hadeer Rudraksh waxba nagama dhexeeyo. Arman waxuu dhahay, aniga beentaasa ii sheegin, sababtoo waan ogahay adiga iyo Rudraksh inuu hadeer xiriir idinka dhexeeyo, xiriirkiinana waa mid cad oo dadka dhan ii fahmi karaan. Marka ma doonayo inuu arooskan dhaco. Baresha waxay dhahaysaa, ha isku dayin inaad arooskan joojisid, waad ogtahay Devika sidii u jeceshahay Rudraksh. Aniga iyo Rudrakshna hadeer waxba nagama dhexeeyo, qoyskayga waa idinka. Aniga Rudraksh wax badan ayuu igu eedeeyey. Wuxuu igu eedeeyey weelkaygii Saaransha inaan dilay, noloshiisana waan kasoo fogaaday, ani isagan waan kala tagnay. Kadib adiga ila kulmay, i caawiyey, qoyskaadii igu soo daray.
6 bilood ayayna kasoo wareegatay. Haddeer noloshii hore waan kasoo gudubnay, inaan sii socono ayaan fiican, arooskana ha joojin. Wuu ka diidaya. Ninkii Rudrakash ahaa wuxuu la hadlayaa gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Wuxuu dhahayaa, "Aaway Barasha, Devika iyo weliba Arman?" Waxay dhahaysaa, "Way isu soo diyaarinooyaan." Intaasi kadibna Arman wuxuu dhahay, "Arooskan waa joojinayaa, adigii Rudrakashna waxii aad samayseen gadaal waan idinkala xisaabtamaya, laakiin adigaas ku dayin inaad Devika ku qancaysid arooskani. Hadeerna waan baxaya, hoos ayaan u deganaya." Arman wuu soo baxaya, Barashana qolkii Devika ayay aadaysaa. Waxaa dhacayso Arman inuu shaqaalihii la hadlo, cunugta yar hala xariyo leey, hadalka inay maqashuu diidan yahay. Intaas kadibna wuxuu dadkii oo dhan maqashiinaya inuu arooskan dhici karin gebi ahaanba. Basudha Solojona waa la weydiinaya Arman, waxaa la leeyahay, "Maxay tahay sababtuu arooskan u dhacaynin?" Isagoo jawaabin ayay qaylo la maqlayaa, Baresha oo qaylinayso oo magaca Devika ku qaylinayso. Kadibna dhankii Baresha ayaa loo wada ordaya. Waxaa loo tagayaa Devika oo isdishay, Bareshana ay ku dul oynaysay. Arman hadalkaasi ma aaminayo, walaashiisii ayuu qabanaya. Wuxuu leeyahay, "Devika waxba kuguma dhacayaan." Baresha waxay tijaabinaysaa inay Devika nooshahay iyo in kaleeto. Markay fiirisana waxay dhahaysaa, "Devika ma noolo, way geeriyootay." Abtigii booliska ayuu u wacay. Haddaba wuxuu dhahay Arman, "Macquul maahan, Devika ma dhimanin." Rudrakash wuxuu isku dayayaa inuu Arman dejiyo, garbaha ayuu ka qabanayaa. Arman xanaaqiisii ayuu kala dul dhacayaa. Rudrakash wuu garaacayaa. Wuxuu leeyahay, "Adigaa walaashii u sabab ah inay dhimato, adigii Baresha waan daqayanteen, noloshiinii waad qaribteen." Aad iyo aad buu u canaananayaa. Booliskii ayaa imaanayaan, arrinkii ayay baaritaan ku sameynayaan. Abtigana wuxuu dhahaya, "Anigaa booliska u wacay." Booliskii markay imaadaan waxay ogaanayaan xiriirkii hore ee Rudrakash iyo Baresha, waayo Arman meeshuu wax walba ka sheegay. Abtigii wuxuu kala duldhacay xanaaqiisii oo dhan Rudrakash. Wuxuu leeyahay, "Ninkan ayaa wax walba ka dambeeyay, anagoo dhan wuu naqayaanay, hala xiro." Markaasuu Arman wuxuu dhahayaa, Bareshana qaladka way leedahay, Rudrakash kaliya ma lahan. Baresha iyo Rudrakash qaladkan way ka wada saman yihiin. Haddaba booliskii waxay qorsheynayaan inay xidhaan Baresha iyo Rudrakash. Yaa caawin doona, yaanase soo diin doona? Xalqada meeshii ku dhammaanaysa waa xalqada 391, ayadoo Devika isdishay, Baresha iyo Rudrakashna dilkii sabab iyaga looga dhigay, booliskiina imaadeen, iyagana la xiri rabo. Waxaan gudagelaynaa xalqada 392 oo ah xalqada maanta. Waxay ka bilaabanaysaa booliska oo sharaxaad dalbanayaan. Habtigii wuxuu leeyahay, wax walba way cad yihiin, ninkan Rudrakash ayaa ka dambeeyo. Armanna sidaas ayuu cadeynayaa. Solojona waxay isku dayeysaa inay wiilkeedii difaacato. Waxay leedahay, "Marka ugu horeysa waan ka xunnahay inaan arrinkan idinka qarinay, run ayaan qarinay, intaas miyaan qalad ku leenahay? Intaas naga raali noqda. Midda kaleetana Baresha xitaa qalad ayay leedahay, sababtoo iyadaba runtan way qarisay." Abtigu wuxuu dhahay, "Baresha iyada xitaa way qaldan tahay, hala xiro." Arman xoogaa yar naxariis ayuu u muujinayaa Baresha, wuxuuna isku dayayaa inuu difaaco, laakiin abtigiis ayaa ka diidayo. Wuxuu leeyahay, "Ma weli waxaad difaacaysaa Baresha iyadoo waxaan oo dhan samaysay?" Booliskii waxay xirayaan Baresha iyo Rudrakash. Meydkii Devikana goobtii waa laga waday. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa abtigu wuxuu ogaanayaa Fasudha cidda ay tahay iyo inay tahay Baresha hooyadeed. Weliba gobolna wuu fahmayaa ama GPS. Abtiga wuu yaabayaa. Arman ayaana u sharaxay arrinkaasi. Wuxuu dhahayaa, "Baresha waxaan oo dhan ayay naga qarisay, sooma ahan?" Booliskii waxay soo kaxeen rabaan Baresha iyo Rudrakash. Rudra wuxuu dhahayaa, "Waxaan oo dhan aniga ayaa ka dambeeyo, Baresha wax qalad ah kuma lahan. Anigaa gabadhan jacayl been ah la sameeyey, qoyskeedana soo dhex galay. Haddaba Baresha qalad ma lahan." Baresha waxay leedahay, "Qalad waan leeyahoo oo Devika waxay aragtay sawirkeenii armaajada ku jiray, arrinkanna sidaas ayay u samaysay." Markaasuu Rudrakash dhahaya, "Haddiiba sawirkeenii aad weli haysid, tani waxay caddeyn u tahay inaad weli i jeceshahay." Labadoodii waa la soo kaxaynayaa. Markaas ayuu Rudrakash dembigii dusha iska saarayaa. Hooyadiisii Solojona waxay leedahay, "Maxaad sidan u samaynaysaa oo Baresha aad u difaacaysaa?" Baresha qodheeda way weydiinaysaa, waxay leedahay, "Maxaad sidan u samaynaysaa?" Wuxuu dhahaya, "Uma dulqaadan kari Baresha inay dhib marto, anigaa qaladka iska leh, waxaana igu filan inay Baresha weli i jeceshahay."
Jacaylkeedana meel walba waan la mari karaa, xabsi walbana waan kula jiri karaa. Hadda askarigii wuxuu dhahay, cidaan fasaxi kara ma lahan. Ugu horeyn waa inaan baaritaan idinku sameeya. Isoo raaca saldhigga booliiska. Waa lasoo kaxeynaya, qoysaskiina way kala dirayaan. Markay soo baxaan saldhigga booliiska yimaadaan, Rudrakash iyo Barisha wax walba ayay booliiskii u sheegayaan, sheekada meeshii kasoo bilaabatay ilaa iyo hadda meesha ay marayso. Askarigii isbitooraha wuxuu dhahayaa, hadeer waan idin fasaxayaa, laakiin magaalada kama dhex bixi kartaan. Kiiskan baaritaan ayaan ku wadaa. Markii wax jawaab ka soo baxa waa la ogaan doonaa. Guryihiina aada, laakiin meel aad u bixi kartaan ama aad safar u baxaysaan ma jiro. Sidaas ogaada. Haddii aad baxsataanna waa laydin soo qabanaya. Barisha iyo Rudrakash waa la soo daayay. Barisha waxay imaanaysaa gurigii. Abtigii ayaa keenay. Markuu abtigii arka Barisha wuu caroonaya, sababtoo Arman ayaa soo waday. Arman saldhigga boolisku tegay si uu Barisha usoo kaxeeyo. Rudrakashna wuxuu dhahay, gabadhan waad ba iideynaysa markii gurigaada joogtay oo waxaa lahayd walaashay Devika ay sabab u tahay inay isdisho. Hadeerna waad u imaanaysa, soo bax ayaad leedahay miya? Arman wuxuu dhahayaa, qaladkay gasho ayaan ku ciqaabayay, sidaasaan hadalkaas u dhahay, laakiin aniga weli waa xaaskayga Barisha, ogow. Gabadhayda Anfiina hooyo iyo u tahay. Haddii aan sidaas sameeyey, ma waxaad u malaysa inaan Barisha adiga kuu dhaafayo? Maya, lagama yaabo inaan adiga kuu dhaafo. Arman sidaas ayuu dhahayaa. Barishana waxay Rudrakash fahamsiinaysaa inay xilligan isaga soo raaci karin, gabadha yar ee Anfiina ay hooyo u tahay, sidaas awgeedna ay Arman sidaas isaga ku raacayso. Arman ayay soo raacaysaa guriga. Markii la imaado, abtiga wuu caroonaya. Waxa leeyahay, maxaad gabadhan u soo celisay? Waxaa loo sheegaya in Barisha wax qalad aysan lahayn. Waxaa meesha imaanaysa gabadha yareed ee Anfi ahayd. Barisha ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, Devika aawe? Arooskii aawe? Barisha waxay leedahay, aroos ma dhacaya hadeer. Markaasay cirka tusaysaa, waxay leedahay, dayaxaas ma ujeedaa? Xidigaas, xidigaas waa Devika, way naga tagtay, halkaas ayay joogtaa, soo bax, gudaha soo gal bay leedahay. Haddaba gabadhii yareed Devika oo gudaha la geliyey ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Waa xalqada maanta goosgooska laga soo bandhigay. Xalqada beri la daawan doono sheeko cusub ayaa soo baxayso, waxaana lagu tusayay goosgooska booliskii oo qoyskii imaanayaan. Waxay dhahayaan markay qoysku u yimaadaan, waxaad ogaataan gabadha Devika ah ismaysan dilin ee waa la dilay. Baaritaanka markaan sameynay kadib waxaan ogaanay in Devika la dilay. Haddaba Devika ayaa dilay? Su-aal meesha kasoo dhex baxda weeye. Marka caddeynta waxay u badan tahay, markaan anaga qiyaasnay, in Devika uu dilay yarkii saaxiibkeedii ahaa ee kaniinigeedii cabitaanka ugu darayay hadda ka hor. Habeenkii baarka kuwa lagu wada sugnaa cabitaanku kaniini ugu daray, wuxuuna doonayay inuu habeenkaasi gabadhan kufsado. Waa tii Rudrakash uu badbaadiyey, ninkaasna la garaacay. Haddaba ninkii isla arooskana markii lagu guda jiray uu Rudrakash qasriga sii galayay ayuu Rudrakash arkay. Wuxuuna isdhahay Rudrakash wuxuu guursanayay Devika, arrinkan ka hortag, jacaylkaadan u sheegay Devika. Dabcan guduhu soo galay, gabadha inuu wax fahamsiiyo isku dayay, iyadana way diiday, way careysnayd xilligaasi. Khiyaanada Rudrakash iyo Barisha ayayba ogeyd. Ninkan ayay ku qarbaxday, kadibna isagana wuxuu garaystay inuu dilo, sidaas ayuuna ku dilay. Dabcan sidaasay sheekada u egtaa, waa sidan anaga qiyaasayno, laakiin xalqada beri ayaan sharaxaada ku ogaaneynaa hadduu wiilkaas dilka ka dambeeyey iyo haddii qof kaleeto uu qorshahan soo sameeyeyba. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.